Deniyo ka masayr miya bes?
Hesdiciya maseer.com baan ku dhahay, warka waa dhammaaday. Markaan ku dhahay gabar caadada dhamaysanin waaye, gabar oo hadda waa laysoo furay cuddo malixii ku dhahayso, waxaan dhan aan ujeedaa maahan hadda.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka waa nin ficiltamaaya ee ma arkayse maba ahanba madaxweyne, yacni ummadda u dhexeeya maba ahanba.
Madaxweyne maaha nimonaagesh. Xasan madaxweyne wuxuu noqon waaye maalintuu gabdho u galay oo naayaa iska celi, naayaa yidhi uu gabar iska dhigi maalintaas madaxweyne jijilca muxuu yahay? Madaxweyne gabadha dhexgalaya la dheelayo muxuu yahay? Mise madaxweyne dhulkiisa ku dhaantaynayo, dhaanta ku cayaarayo, dhahayo dhulkan waa qalad, karamadha waa qalad, dhulkan idinkaa iskale? Yaa madaxweyne u yahay idinka? Walaalayaal, madaxweyne ka daaya nimonaageesh waa ninkan. Annagoo yaraan dhihi jirnay nimonaageesh nacallaa ku taal, naclada ku dhacday ninkan. Dembigiisa Ilaahay ma naga cafinay, laanna waxa waye mulxamanayno. Xan ma aha tan, xanta waxa
Azerbaijan isagoo jooguuna daawanaya mahano, xan maahan, toos waay.
Ya.
Isagoo Azerbaijan Isagoo Azerbaijan jooga ayuu ina daawanaya, xan maahan soomaan.
Ke? Waa fiirsan way, haddoona togan karna waana toogan lahay caawa. Fiiri, wallahi billahi, haddoona togan karna waana toogan lahay. Hal maraan proposal soo jeediyey, Cusmaan Caato Allah u naxariisto iyo Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi oo wada socda wafdi, aniga editor Rajis aa isla jirnay. Rajis ma taqaanaa?
Ya.
Editor Rajis ma taqaanin?
Kolley aniga ma aqaan, been ma sheegi kara, adaa noo sheega.
Editor Rajis abukaati weyn oo ahay, gudoomiyaha sani waa ahay. Aniga, Doctor Rajis Allah u naxariisto, Shariif Jack, Jamaal Raaji, adiga xisbigii sani wada socnaan aheen. Cali Mahdi iyo Cusmaan Caati iyo ay yimideen iyo wiilkan yaroo Xuseen dhalay, Yemen la isugu keenay Sanca. Kuwan hadda ra'iisul wasaaraha ahay ku dhahaya Cabdikariimkan iyo ma ka soo dhawaan karin meesha wafdigii joogaan.
Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xamse iyo markaasi Yemen markaad marka la joogo, macnaha xataa meesha kama soo agdhawaan karin.
Wafdiga Sanu ah aan waxaan u galaynay wafdiga Soomaaliya, Caydiid iyo Xuseen, iyo Xuseen waa yaqaanaa, hadduu imaqlayo waa yaqaanaa, waa salaaman yahay. Asmaan Allah u naxariisto, shirkadiisa Conaco amnigeeda anaa geeyey, ragga oo ilaalinaya Gaalkacyo dhulkaas marka ku lahay. Conaco waa taqaanay, shirkadda batroolka.
Nacam.
Cusmaan Caatiga wakiilka ka ahaa.
Ninkii isagoo la dili raba shaati guduud soo badbaadiyey Sooman, Ismaan Cate reer Hilowle Sacad.
Taban shaati guduud dad badan oo xasaan usuubi Ismaaciil Cumar Geelle hore. Adi fiiri, dad badan inaan caayahay u qasbin cawla. Ummadda Ilaahay dadka inkarayo waa necbahay, moogtaani fadliga ummadda Ilaahay. Fiiri, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ugu nacbayahay adduunka dadka wuxuu soo qabsaday. Hal cuqday qabaan Ciisaha. Ismaaciil Cumar Geelle Mareexaan dhan iyo Daarood dhan wuxuu kula dagaalaya. Maxamed Siyaad Barre muxuu abtigay u toogtay? Jibriil Aamin muxuu u toogtay?
Oo 1 milyan baan dhiibaynaa macnaha hana loo daaya ah maxkamadda badbaadada.
Oo 100,000 oo cune muxuu u toogtay? Daarooda axsaan u wada fali. Somaliland waxaa jooga nin la yidhaha Cusmaan Weyrow oo Majeerteen ahay, Cali Suleymaan ahay. Caymiska Jabuuti waxaa haystay nin la yidhaha Cali oo Maxamed Suleymaan ahay. Bankiga waxaa joogay nin Cawaale la yidhaha Murasada ahay, gabar Mareexaana Siraad la dhihi jiray iyo wiil kale oo asana Daarood ahay. Waxaas dhan lacagta Jabuuti lagu dhisay ayaga xaseeyey, ilaa maanta lacagtaas dhowley. Soomaaliya dad uu neceb yahay. 7 billion markaasay ahayd, maanta meeqay noqon kartaa? Dhiiggayga ha karinina, waa idin tuuga. Soomaalinimo ay haysaya, wax kale muu qaylino yani.
Cismaan Caata iyo Geelle dadka asxaanka ku lahaa oo shaati guduud waa Soomaan.
Shaati guduud oo horeeya waa number one. Markaa meeshan ugu tagnay hoteelka ay joogeen, waxaan u soo jeedinay proposal ah: Cali Mahdi miya adiga Asmaanow kan iyo dadkiina mushiidiyaalkiin, dadkiina wax dilay socdaan. Waxaan idiin sheegaynaa, waddanka saddex shay haddaad u dhisi karin iska ilooba. Ciidan haddaad ku fikiri karin, booliis rasmi haddaad dhisin karin, overall inaad nabad sugid samayn karin. Haddaad samayn karin, maca salaama.
Laakiin waxaa kala dhan waa sahal. Cali Cabdulla Saalax waa kan, waa idinkala hadlaynaa hadda imaanaya Jenaraal Naajiya safiirka ahay, asaa la hadli karin. Ada waxay socotaba waxay qabteen malaha. Baabayaa ka dambeeyey Cali Mahdi, isagoo nin weyne, Allah u naxariista. Qorigayga caddaay waa haystaa, Hawiye caqligooda intaas waa. Maalintii Farmaajo loo bootaynayo, qorigayga caddaay weli waa haystaa, Allah u naxariista, iga hooseeya. Lacagta hoteelkaas ku dhistay Nuurto, Nuurto, Allah u naxariisto Nuurto.
Nuurto soo xaaskiisi ma ahayn oo Siyaad Bar gacanyaraa u ahayd?
Nuurto, Nuurto haa, idaa keeked gurigaan hadda la boobooyo waxay ka dhistay Nuurto. Maxamed Siyaad Barre iidaa kula tala siinoo dhiso gurigaas, guriga hooyinka inuu ku tabaruco iida iyo gabar la dhihi jiray oo wasiirada u horeysa ee Soomaaliya, Shamsi wax la dhihi jiray, ma aqaan.
Laakiin hadda gurigii hoyooyinka Gurigii hoyooyinka oo Siyaad Barre mushaarkiisii askarinimo uu qaranka ugu deeqay, Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayntii wuxuu ku fasaxay ciidamo naagaha fulfuula, waana la fulfulay naagaha, waana la gargaraacay.
Muraay. Fiiri, kan haddana kan hadda
Mustaqbalkay hadli doonaan markay fursad helaan.
Waa Waa kuu sheegay ani, naag naagay ka adag tahay ku dhahay. Xasan naag waay, naagow ka adag yahay bis. Nin rag wax ma ka qaadi karo. Kulligood naago waa naagay ka adag yihiin. 24 saac waxay ku mashquulsan yihiin naago iyo dhac. War dad meesha u tagay ii sacbiya u tagay nin dhan ummad dhan oo ganacsi ii sacbiya meesha u tagay.
Laakiin laakiin dadkii shalay Farmaajo markuu laakiin Dadkii shalay Farmaajo markuu joogay iska mudaharaadayay, iska hadlayay, wax walba ka sheegaya, aan lala hadlaynin.
Waa istaahilaan.
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku fasaxay ciidamo Naagihii hooyooyinka joogay qaarna la garaacay, qaarna aroornimo la fuulfuulay, la kufsaday.
Waa istaahilaan wixii Xasan keensado maanta waa istaahilaan. Waa istaahilaan.
Mana hadli karaan. What's going on?
Waa istaahilaan. Ayagaa Xasan keeni, waa istaahilaan. War dowladda waxay ka dhimatay labada gole eber waaye. Dowladda hal nin isku xukumayo boorso ku wato. Dowladda yaan la sheegin horta, xukuumadda yaan la sheegin, waa idin barya. Meeshan waa dhammaatay.
Way Corneli, laakiin maxay ka dhigan tahay maantay xafiiska ra'iisul wasaaraha dhammaan madaxweynaha xafiiskiisa xaadiriyey, kaarar digitala loo qaybiyey, qof walba macnihi macluumaadkiisi wixiisii Xasan xafiiskiisa laga maamulaya maca ra'iisul wasaaraha.
Meeshan waa
So ra'iisul wasaaraha xafiiskiisii iyo guddoomiyaha iyo madaxweynaha ma kala baxsanayn miya?
Quelle che manca dhaha Talyaani. Tanna dhineed haddii askartii teleefon lagu control lagu qasbay, marka doorashadana waxay noqonaysaa Xasan xafiiskiisana la geynaa oo saddexda Azerbaijan oo hadda keensanaa oo khubaraha computer ah waa la booba. Nin kasta oo bayaanaadkiisa la haayane, databasekiisa la haayo, ayaga la qoray: ninkaas anoo i doortay, ninkaas anoo i doortay, ninkaas anoo i doortay. Labadoo xabay tuurayaan dadka kale. This is the end of the history.
Waaye, laakiin Robow iyo inay dhahaan qof kasta oo ma arkaysa macluumaadkiisa waa inaan baarnaa ganacsado ah, macnaheedu marka ganacsatada sow in la baabi'iyo oo guryaha loogu dhaco oo hantidooda la dhacaa la doonayaa, soo lama dhihi karo?
Dilaa waay.
Midda kale, Khawaariij baad lacag siisaan, macnihii khawaariij baad la mid tihiin, Robow saasuu leeyahy.
Waa ku dilaa. Yaa meesha taagnahay marka? Ayaga maxay yihiin? Cadaala waa khawaarij, kana waa khawaarij, toorkaanaan iska wati oo amni lagu sheegaa oo laa xawla walaa quwa ahay. Asalkaba maxay meesha u tageen?
Kuwa meesha taagnaa waxaa weeye Fartaag oo Mareexaan ah oo ma arkayse aan qorin aan akhrin oo isbaaro gobolka Gedo u tiilay burburkan, iyo Alcadaala oo wariyaasha Al-Shabaab dadka u laaya u qaabilsanaa, Robow oo macnihii hogaamiyaha labaad ee Shabaabka ahaa.
Dadka Daarood meel aaga dhaco.
Intaasay ahayn iyo mid kale.
Waa ku baryaa, Daarood dadka meel aaga dhaco waa kan, waa Xamza, waa Xoosh, waa Asad Dayano oo gabar camal u soconaya, nin dhan booliis talay booliis eh oo gacanta ka laafiyoonayo. Anigu waa muntaga marka arko nin askari oo sida askari u socon karin, askarigaad adeegaa lagu ogyahay. Marka dadkaada
Macnihi ma ad adka miya Asad Diyaare, taliyaha dhamme ee balayska federaalka?
Ayaga horta May, su-aasha waxay tahay, maxaa geeyay meesha? Tributary miya? Maya. Wasiir maaliye miya? Maya. Gudoomiyaha rugta ganacsiga miya? Maya. Maxaa geeyay marka meesha?
Laakiin wasiirka macnihii diinta meesha oo kale inuu taga xaq maan miya?
Maya. Maxaa geynaya meesha? Waato ku leeyahay aniga wadaadaha ii joogaan furimaha dagaalka, aniga ma tagay. Maya, aniga waa kuu sheegay dowli qaanuuniyan Canshuuraan ka hadlayna mahno. Ganacsatada tartiibaa loogu tagaa, foodo ma jirtaba meesha. Waa loo tagaa, waraaqadaa loo geynaa. Ganacsatada waxay leeyihiin qolo kasta ganacsatada oo biraha guddi ay leeyihiin, iskaashatooyin ay leeyihiin. Hadda watay ku leeyihiin shiraa loo fadhiya, 3000 qof kasoo qayb gashay. Bulshada iyo shaqaalahan ka hadlayna ay ku leeyihiin iskaashatada ganacsatada jirta adduunka dhan ay jirtaa. Iskaashatada ganacsatada, rugta ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, qorsheynta qaranka. Iskaashatada ganacsatada guddi ay leeyihiin oo madax bannaan. Guddigaas iskaashatada ganacsatada guddoomiyaal ay leeyihiin. Guddigaasaa warqadda xafiiskooda loo geyna intay dukaamada xirin. Haddii dhaqaale laaga baahan yahay, haddii wax khawaarij meesha maxaa loo keenaa? Khawaarij asagaa bay ka meesha taagan, aabbihii khawaarijtaa meesha taagan.
Waa lagu marmarsiyoonayaa miya marka khawaariijta ganacsatada maalkooda in lagu dhacaal rabaa, soo ma?
Ayaga u jaasuusooyan, ayaga khawaarijta masilaa meesha taagan yihiin. Ninkii ku dhaga adeega noo soo sheegaa la yidhi, anagaa dilayne khawaarijta oo tagaay. Dowlad maaha waxaya Mukhtaar iyo oo kan muxuu ahaa yarkan oo wasaaraddan ka tegaynin buu ku dhegan.
Laakiin Mukhtaar Robow wuxuu yidhi waa ka toobad keenay, balse waraysi maruu dhiibay markuu xabsiga ku jiray, Haaruun Macruuf ma arkayse uu waraysay, ma laba jeer waxaa la weydiiyey ma ka baxday, haana ma dhihin, mayna ma dhihin.
Aadanow, aadanow, toobakeenka oo ka tooba keenay maxaa ka horeeya? Cafis maaha horta in lagu cafiyo. Adiga ma taqaanaa dadkii aad dishay reerkooda dhiigga aad ka gashay?
Maya.
Ma taqaanid.
Aakhira la kala saaraa uu yidhi, aakhiro.
Laakiin ayaga waa ku yaqaanaan.
Isaga aakhira la kala saaraa uu yidhi marka hore.
Ha, maya, ayagana waa ku yaqaanaan adiga. Adiga ma aho ninka dhihi jiray nin naf ku jirta ha ii keenina.
Ha, isagaa yidhi.
Afkiisa ma laga hayaa?
Nacam.
Nin nool ha ii keenina, haddii loo keena ase ma dhammaystiri jirin.
Nin naf ku jirta ii keenina wuu yidhi.
Okay, adiga ma lagu yaqaano, adiga ma taqaanid, laakiin adiga waa ku yaqaanaan. Bal meel public soo joogsa intii aakhire la gaarin. Aniga dambigaasaan galay, waxayn kari kara oo diye ahna waa dhiiba, haddii kale in la dilayo ogyahay maano halii cafiyo. Dadkan dhiigooda galay waa baxsanaay, ombaryaakaan ahay, arkulistaan ahay, daroogista ahay, wuxuu rabaa sheego. Laakiin dadkaas inta aan dambiga ka galay maaha kuwa dilaya iyo kuwa dilaya ku dhinta meeshaba.
Laakiin hadda isaga Soomaaliyu matalaa, gaar ahaan Digil iyo Miriflow matalaa, ganacsatada Bakaaraana Digil iyo Miriflaa u badan. Marka ganacsatadii Digil iyo Miriflaha ayuuba hadda wanted ku yahay soomaan Robow, oo hantidooda usoo dhigta marka oo idaacadda loo soo joojiyey, sooma?
Walaalo, warkayga maku galay miya? Asaga iyo Alcadaala meesha jaasuusiinay u ahaayeen. Ninkii idinku dhaga adeega noo soo sheega, annagaa ka shaqaysanayno.
Sugbal, ganacsatadan cashuur way dhiibaan sidoodaba, waana lagu kordhiyo, way dhiibaan, laakiin macluumaadkiinaan rabnaa waa qasab. Macnaheedu waa maxay? Macluumaadkaaga qasab waa isii, macnaheedu waa maxay?
Annagana waa kula soconaynaa. Ninkaas maxaad karatayna waa taagan yahay meesha, waa kula socdaa. That's the end of this.
Marka waa idin dilaynaa, waan idin dhacaynaa maahno, macnaha macluumaadkaaga isii private.
Hoos ama anagaa idin dilayna ama ayagaa idin dilayaan.
Macluumaad macnaheedu waa maxay? Meeshii aad seexatid, akawnkaaga meesha ku yaallo, lacagta ku taallo, meesha ay kaa soo gasho, meeshaa u dirtid, kulli dhaqdhaqaaqaaga nasii soomaan.
Lagu samaynaa asoo ogoleen lacagta lagala baxa, hakara lagu samaynaa. Taas waxaa ka daran waa idin dilaynaa, akoontigiisa hakar lagu samaynaa, lacagta dhan laga xawlina. Niman India joogo oo khatarina la keensaday, they can hack.
Marka Robow macnihii marka Soomaali weyn aan ka imaano, isaga Digil iyo Mirifle waay.
Xisaabtiisa la tusaa.
Ganacsatada suuqa Bakaaraan Digil iyo Mirifle u badan. Marka barnaamijkan hadda la soo rogay waxaaba khatar uu ku yahay soomaan, ma ganacsatadii Digil aw Mirifluba khatar ku yahay soomaan gaar ahaan?
Exact. Yaa kaloo meesha wax ku leh? Laba habar gidaraa wehelisay, Abgaal xiisna Nairobi ay yaalaan iyo South Africa.
Cidda hantideeda Bakaaraha taalla Raxweyna lambar wana.
Ya.
Cidda hantideedu Bakaaro taallo Raxweyna lambar wana.
Waxa waaye Raxweyn waaye. Meel kastana waa Xamar kaliya maaha. Boosaaso saasay ku yihiin, Garowe saasay ku yihiin, Jowhar saasay ku yihiin, meel kasta waa Kismaayo saasay ku yihiin, Kenya saasay ku yihiin. Garadhan yaa waay?
Waa Raxweyn, Digil aw Mirifle.
Haddii nimankaasoo isqabsaday, maxaa u malayn kartaa marka?
Laakiin Robow inuu usoo horkaca ma ahayn Soomaan macnihii.
Hal gacanina noqon.
Robow inuu usoo horkaca ma ahayn Soomaan. Dadkan hantidooda in la dhibaateeyo, privatekiina dhiiba in la dhaho, la beegsado, inuu
Yimaadaaba khalad asaasanba. Hadduu jaasuus ahayn, sheekadan waxaan ku dhahay qaanuuniyan warqadaa loo geynaya iskaashiga ganacsatada. Waxay tagaayeen rugta ganacsiga, rugta ganacsiga ay wada hadlayaan, waxaa loo sharaxaa canshuurta laga rabo maxay tahay. Meesha warka laysku laayahay dhan, meesha dhibaatada taalla waxa waaye VATka. Waxa la dhahay VAT. VAT ma taqaanin? VATka waaye value of trade. Meesha dhibaatada taalla waxa waaye VATka ninka taajirka waa usoo noqonaa, dowladda canshuurta ka qaadaysa inay usoo celiso waaye qiimaha dheeriga uu kusoo gatay. Dowladda ma soo celinay lacagtaas, ma soo celinay ninkan. Aniga VAT markaan hadda Turkiya alaabka soo gato, aan Sweden keeno, oon ka soo qaato fatuurada aan wax kusoo gatay, inta markaan imaado alaabta waa diiwaangelina. Markaan samaynayo declarationkayga, VATka waa ku qorna, waa laysoo celina lacagtaan dibadda. Waxaa gudaha iyo dibadda beec dheeri lacagta la dhahay waa VAT waa la dhahay. Lacagtaas aniga waa iisoo noqonayay markaan shirkad leey ama dukaan aan leey. Ma fahmaysaa? Dukaanka waa shirkadda. Inta dukaan ninkii uu furaya shirkadda u yaqaan dadka, laakiin Soomaali shirkadda waxay u yaqaan wax weyn. Mar haddaa shati leedahay, shirkadaa leedahay. Mar haddaa VAT dhiibtidna, VATkaa inuu kuu soo noqdo waay, wixii gudaha aa ka gadatay iyo wixii dibadda aa ka gadatay. Taajirka aad jumlada aa iga soo gadanaysid, dukaankaaga tafriiq waaye. Jumlada markaa soo gadanaysid, taajirka waxaa ka soo qaadanaysaa fatuura VATka intuu yahay. VATka hadduu 12% yahay, 5% yahay, adin badaacada waa kala duwan tahay. Qaara 25% ay, qaara 10 ay, qaara 6 ay, qaara 5 ay, qaara bilaa VAT leh oo canshuur lahayn, sida dawooyinka oo kale canshuur ma laga qaado. Marka VATkaas aday gudahana inaa ka qaadatid waaye markaad samaynaysid tax declaration.
Waay, Cornele.
Laakiin ninka tagay oo diinka hadlaayo waa lii cafiya lii socbay dhahay, meesha muxuu ka jiri?
Waay, Cornele, kama dambaystii Waqtiga waa gabagabaynaynaa.
Taga bes.
Ugu dambayntii, haddii Allah wadala uu ka raali, madaxweynaha Soomaaliya aad buu uga qayliyey warbaahinta, siiba dadka baraha bulshada ka hadlaaya oo adiguba aad ku jirtid. Golaha wasiirada iyo Iyo tiimkiisuu fariisiiyey, wuxuu yidhi go'aan soo saara, macnii in tallaabo degdega laga qaado dadka baraha bulshada ka hadlaaya.
Yaa qayliyey? Yaa qaylina?
Xasan Sheekh Maxamuud muxuu uga qayliyey dadka baraha bulshada ka hadlaaya Soomaaliyeed?
Madaxweynaha maa ka qaylina?
Ha, go'aan weliba macnii go'aan bay uu soo saaray, fariistuu yidhi wasiirkiisi warfaafinta Wasiirkiisi warfaafinta iyo tiimkiisii fariistuu yidhi in go'aan laga soo saaro dadka baraha bulshada ka hadlaaya.
Yaa soo saara? Maxay ka qaadayaan?
Akawnada laga xiro. Muxuu uga qaylinaa marka Xasan dadka inay hadlaan?
Akoonada la xir awooddaas heerkaas la gaarsiiyey.
Waa su'aal kama dambaysta.
May adduunka awoodka ay adduunkaas u tagaan ay ka xiraan yaa siiyey? Dhowr jeer ay ceeboobeen, ma ogido? Hebel waa dhintay, ka xira. Ninka waa noolaaday, waa dacwooday Facebookiisa. Hebel waa dhintay, hebel waa dhintay. Marka ayagay dacwad ka taallaa hadda, ma ogido?
Aad iyo aad.
Marka adiga waxaa loo baahan yahay, adiga haddaad wax isu ogeyn
Waayo, maxay ka cararayaan marka? Maxay u diidan yihiin dadka inay hadlaan?
Waa cabsanaan barkee dambiilana yihiin oo og yihiin. Balse maxaa u qarsan? Su-aasha waxay tahay, maxaa u qarsan? Maxaa u qarsan? Bajaajleyda waa ogyahay dowladda waxay ku dhaqanto, habarta nyaanyada gato heer ay gaartee dheh Xasan waa la wasaa, iga dhaaf, habar weyn gaartay. Maxaa u qarsan? Ninkii wax u qarsan yahay ama sir leh Yaa wax sheegi kara? Sirdoonkiisa waxaa gabar ku shukaansanooya, taliya sirdoonan ahay.